Asalaamu calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada mar labaad iyo YouTube channelkeena Imaan Graphics. Muuqaalkeena maanta ama mawduuceena maanta wuxuu ku saabsanaan doonaa waxa loo yaqaano face blur. Badanaa waad aragteen, social media waad ku aragteen muuqaalo la duubayo, tusaale ahaan oo kale muuqaalo public ha noqdaan amba muuqaalo kale oo la rabo qof keliyaata in yacni wejigiisa face blur lagu sameeyo, yacni qofkaasi ha noqdo qof aan kamarada ogoleyn. Okay, marka maanta waxaan baran doonaa sideeba loo sameeyaa face blur. Tusaale ahaan oo kale, iminka muuqaalkan hortaada ka muuqda waa muuqaal caadiya, okay, waana before oo waxaad aragtaa wax blur ah male. Okay, kadibna waa kan, sidan buu u ekaan doonaa oo yacni blurkan ayaynu saarnay oo wejigoo keliyaatana ku sameynay face blur. Haddaba qaabkee loo sameeyaa? Ugu horeyn waxaad soo furan doontaa yacni CapCut. Maanta CapCut baan adeegsan doonaa. Waxaad iman doontaa qeybtan caadiga ee timelineka, waxaana soo gashan doontaa muuqaalka rabto inaad ku sameyso face blur waxa loo yaqaano. Okay, ugu horeyn markaad muuqaalka iyo qeybta timeline aad soo gashato, ugu horeyn waxaan dooran doonaa amba aynu xulan doonaa muuqaalka aynu rabno in aynu face blur ku sameyno. Muuqaalka markaaynu doorano, waxaan ku oran doonaa right click, kadibna waxaan xulan doonaa halkan ay ku qoran tahay copy. Kadib yacni mastaradan baynu keeni doonaa halkan ugu koonaysa, waxaana odhan doonaa Control V oo macnaheedu tahay paste. Okay, markaan bartan nimaadno, yacni ku sameyno muuqaalkan copy ku sameyno, muuqaalka sare ee copyga baan dooranaynaa. Kadib markaan doorano, waxaan iman doonaa qeybtan sare. Qeybtan waxaan ka dooran doonaa halka ay ku qoran tahay effects. Dabcan effects markaan aan yacni doorto, waxaan dooran doonaa halka ay kusii qoran tahay video effects. Kadibna meelaha halkan iisoo baxa waxaan ka xulanayaa qeybta ku qoran tahay lens. Intaa markaan sameeyo, halkan waxaan ka xulanayaa oon daydayan doonaa yacni effect loo yaqaano magaciisa blur ayaan daydayan doonaa. Oo halkan waxaad aragtaa effectyo badan baa laga soo dhigayaa. Kan ay ku qoran tahay blur ayaan yacni download garaysanayaa, kadibna waan soo jiidaya, waxaana dul keenayaa muuqaalkan sare ee aan soo koobiyeysanay baan dul keenayaa. Automatically markaan blur aan muuqaalkeeni keenay, waxaad aragtaa muuqaalkeeni blur baa la geliyay. Haddana imika xaggan aan keera khafiifiyo u yara fuurs, muuqaalkeeni waxaa la geliyey blur. Waad aragtaa, waan fila muuqaalka u socdaa, laakiin waa blur. Iminka haddaan yareeyo, muuqaalka u socdaa, haddaan badiyana, waad aragtaa blur weeye. Haddaba blurtan sideeban wejigoo keliyaata ugu eekeysiinaa oon wejiguun ugu soo koobnaa? Okay, ugu horeyn waxaan dooranayaa muuqaalkan sare ayaan dooranayaa. Kan sare ee inoo dooran baan xulanayaa. Markaan doorto muuqaalkan sare ee aan doorto, aan halka muuqaalka aan hoose muuqaalka ku dhufto, waxaan tegi doonaa halkan ay ku qoran. Iminka basic buu taagan yahay. Marka muuqaalka aan doorto, basic buu taagnaan doonaa. Waxaan dooranayaa halkay ku qoran tahay mask. Mask markaan doorto, waxaan kasii xulan doonaa halka ay ku qoran tahay circle ayaan kasii xulan doonaa. Circle ayaan ka xulan doonaa. Circle markaan ku xusho, circle baan ku dhufanaya. Hadda waxaad aragtaa waxaa lay sameeyey, yacni circle baa laygu soo koobay dhammaantiiba, yacni face blurki ama blurkaan adeegsanayay. Fallaadhan yara sare haddii aan hoos u jiido, waxaad aragtaa waxa aan kor haddaan u jiido khafiifa laga dhigayaa. Haddii aan hoos u jiidana, waxaad aragtaa yacni wuxuu noqonayaa sidiisii caadiga. Haddaba angleskan baan kasoo yaryareyn doonaa, angleskan baan hareeraha kasoo yaryareyn doonaa, kuwana dhinacan dhararka u jiidmaya. Waad fahantay maa rajeynaya marka. Okay, inahaasaan odhanaya ka dhigba, intaa wejiguun baan odhanaya, intaa wejiguun baan ku beegaynaa, wax kale ma rabnaba. Okay, si qofka aan wejigiisa loo aqoonsan. Intaa markaynu sameyno, iminka haddii aan muuqaalkeena play nidhaano oo fiirso, waxaa rabtaa muuqaalkeena intii kale waa caadi, laakiin keliyaata wejigoo keliyaata ayaanu qarinay. Okay, haddii iminka aan doorto blurkayga, khafiifan ka dhigi karaya oo taa aadowgaa saran kor yara jiidayaa. Waxaa rabtaa inaan khafiif ka yara dhigi karayo. U fiirso, khafiifan ka dhignaa hadda, sidii hore maaha. Haddii iminka aan yacni aan khafiifka ka daayo on badiyo, waxaad aragtaa circle caadiya la iga dhigaya oo blur ah. Waad aragtaa ma filaya. U fiirso, waa circle caadi oo blur ah. Okay, marka maanta waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago, yacni amba idin soo gudbiyo waxa loo yaqaano face blur, maadaamuu face blurku aada u muhiim yahay. Haddii aad tahay qof yacni sociality oo dadka socialka ah yacni gudaha kusoo gudbiyay maca content creator oo yacni adeegsada CapCut, haddii baad u baahneyd xirfadan yacni prankiska amba socialka ah ee dadka dhexdeeda wax lagu duubo, yacni waa ku muhiim muuqaalkani, sababtoo ah qof aan kamarada ogoleyn de muuqaalka o dhan u canceli maysid, laakiin qofkaasoo keliya tunba target saaranaysa. Aad baa idin salaamaya saaxiib. Insha Allahu tacaala, yani wixii aad su-aal qabtaana qeybta commentiga noogu reeba insha Allah. Su-aalo markay noo bataanba hal muuqaal baan kasoo sameyn doonaa insha Allah. Wixii su-aal isku mid ah waan qortaa kulley. Aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.